Maraykanka miyaa soo farageliyey xaaladda adag ee ka taagan Gaalkacyo ee hubka ay iskugu aruursanayaan Siciid Deni iyo Xasan Sheikh? Maxaa ka ognahay kulan gaar ah oo ka dhacay xeendaabka Xalane, kaasoo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheikh, saraakiisha Maraykanka ee Afrika iyo diblomaasiyiin heer caalami ah? Maxaa kulankaasi layskula soo hadal qaaday? Madaxweyne Xasan Sheikh qodobo muhiim ah ayuu ka hor yimaaday oo Maraykanka uu soo jeediyey. Qodobadaasi maxay yihiin? Sidoo kale Maraykanka wuxuu caddeeyey wixii xilligan ka dambeeya in galka amniga Soomaaliya wax uu ka bedelayo. Haddaba waxaan barnaamij wareedkan ku eegeynaa guud ahaantiisaba xogaha iyo wararka ugu dambeeya ee laga helay kulan gaara oo ka dhacay xeendaabka Xalane. Balse daawada, inta aan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan nagu soo bir oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aragtidaadana waa inoo muhiim, qaybta hoose commentiska inoogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo ka dhacay xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiil ka socota howlgalka Afrika ee Maraykanka iyo diblomaasiyiin isla Maraykanka ka socota. Kulankaasi waxaa miiska la soo saaray oo laga wada hadlay, islamarkaana doodo culus dhinacyadu ay ka yeesheen saddex qodob oo xasaasi ah. Ka hor saraakiisha Maraykanka iyo diblomaasiyiinta inta aysan soo gaarin Muqdisho, waxa ay sidoo kale kulamo kala duwan oo xasaasi ay la soo qaateen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, hogaamiyayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo xilligan mucaarad adag ku ah Madaxweyne Xasan Sheikh, iyagoo markaa kala hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee xasaasiga ah, gaar ahaan in loo baahan yahay islamarkaana muhiim ay tahay in heshiis laga gaaro khilaafaadka doorashooyinka. Saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ayay kulamo kala duwan saraakiisha iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ka wadeen magaalooyin dhowr ah oo Soomaaliya, balse waxay saacadihii ugu dambeeyey soo gaareen magaalada Muqdisho. Kulan gaar ahna ayay la qaatay Madaxweyne Xasan Sheikh, kaasoo ka dhacay xeendaabka sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane. Haddaba maxay yihiin saddexda qodob ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Maraykanka ay ka wada hadleen? Ugu horeen, Maraykanka waxay sheegeen saraakiisha ka socotay iyo diblomaasiyiinta in wax badan laga beddelayo galka amniga ee Soomaaliya marka loo fiiriyo dhinaca Maraykanka. Waxay sheegeen in keliya mudnaanta la siinayo wixii hadda ka dambeeya meelaha muhiimka u ah Maraykanka oo mudnaanta ay ugu jirto iyo danihiisa uu ka dhex arko, waxaana ay sheegeen inay taageerayaan ciddii ku garabsiisa. Sidoo kale waxay sheegeen saraakiisha Maraykanka ee Afrika in ay taageerayaan howlgal gaar ah oo la sheegay inuu ka dhacayo deegaanada gobolka Jubbada Dhexe, kaas oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, ayna fulinayaan ciidamada Jubbaland iyo ciidamada amaba qaar ka mid a ciidamada dowladaha dariska la ah Jubbaland amaba xuduudda ay wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheikh oo qodobkaas ka aragti dhiibtay ayaa sheegay inuusan ogolaanaynin in ciidamo xuduud la ah amaba waxa uu sheegay in ciidamo ka imaanaya dalal daris la ah Jubbaland inay markaa ka qayb qaataan howlgalkaasi, iyadoo xogo intaa ka baxsan aan laga helin kulanka. Dhanka kale, qodobka labaad ee miiska la saaray islamarkaana si weyn looga dooda ayaa ah oo Maraykanka uu soo jeediyey in heshiis deg deg ah laga gaaro xaaladda siyaasadda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in maalmaha soo socda kulamada dhici doona in heshiis lagu gaaro ugu dambeyn, oo dhinacyadu midkood uu tanaasulo, islamarkaana doorashada loo dareero. Sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh waxay ka wada hadleen islamarkaana si aada uga doodeen xaaladda ka taagan magaalada Gaalkacyo. Maraykanka waxa uu digniin u diray Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaa looga digay ciidamada iyo hubka uu ku aruurinayo magaalada Gaalkacyo, taas oo abuurtay cabsi dagaal, islamarkaana waxaa qeladhan ay ka soo yaraysaa shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo ka cabsaday in korkooda lagu dagaalamo. Siciid Deni dhankiisa ciidamo ayuu dul keenay magaalada Gaalkacyo, waxayna xaaladda u muuqataa in ciidan iyo hub la isku aruursanayo, mar kastana laga cabsi qabo dagaal inuu dhaco. Maraykanka wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu uga digayo adeegsiga siyaasadda ciidamada.
In ciidamada loo adeegsado arrimaha siyaasadda. Siciid Deni iyo Xasan Sheikh waxaa ka dhexeeya khilaaf soo jiitamaya tan iyo 2022, kadib dib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh, oo Siciid Deni waxaa lasoo warinayaa in ballamo looga baxay dartood uu u jaray xiriirkii dowladda federaalka iyo wada shaqayntii hay-adaha dowladda. Maraykanka waxaa Madaxweyne Xasan Sheikh uu ugu soo celceliyey inuu ka fiirsado ciidamada iyo hubka uu ku aruurinayo magaalada Gaalkacyo, waxaana uu sheegay in siyaasadda miiska wadahadalka la isugu yimaado, halkaasna xal looga gaaro, islamarkaana aysan ahayn in ciidamo iyo hub la isku adeegsado. Arrintan waxay muujinaysaa in Maraykanka uu si weyn uga walaacsan yahay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo khilaafaadka jira, waxaana saraakiisha iyo diblomaasiyiinta kulanka la qaatay Madaxweyne Xasan Sheikh ay u gudbiyeen fariin ka timid mas-uuliyiinta ugu sarreysa Maraykanka, iyagoo sheegay in wixii xilligan ka dambeeya Maraykanka keliya uu muhiimad siinayo meesha uu mudnaantiisa ka arko ee Soomaaliya.